Haye baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay? Waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa waa ismehers ani asi hoos iska mehersanay.
labada kun lix 2016-kii.
Markaa ismehersanay marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xad, telefoonkeyga telefoon weynaa wata waa liiga xad.
Barbaartii baraha bulshadaay, sidee ku bariisateen? Waa walaalkiinoo mar kale idiin soo laabtay. Muuqaalkanna waxaan oga hadli doonaa lamaane nolosha ka gungaaray guusha. Balse markaan ereygaa soo qaato, lamaane badanoo hadda waxaa laga yaabaa aanan heshiis ahayn, iskuna fahmi waayey marxaladda nolosha inta yara isla nool yihiin inay ka gungaaraan guushooda. In badan baa waxaa ayaga khilaafka ay saarayaan ragga, qaarkoodna waxay khilaafka saarayaan dumarka. Balse howshu taamaa aha ee waxaa la doonayaa lamaanihii shalay ayagoo noloshoodii taariikheed raba inay baraha bulshada u soo bayaamiyaan dadka ku xiran si ay uga cibri qaataan ayaan halkan idinkugu hayaa. Haddaba lamaanahaas waa lamaanahe? Waa lamaanaha kaliya ee social mediaha aadka magaca uga sameeyey oo weliba xataa dhanka fanka qabsaday iyo hadday tahay dharka iyo isteelka intaba. Waa Farxiyo the Boss Lady iyo weliba xataa walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Haddaba Dayax iyo Farxiyo oo ku guulaystay in ay noloshooda qurxiyaan iyagoo noloshoodii hore uga soo maray ragaad badan iyo rafaad, balse ku bedelay raxmad iyo raynrayn. Haddaba haddaad rabto noloshaada inaad horumar ka gaarto ama taariikhda aad gasho, waa inaad samirka badisaa. Adigoon samir lahayn haddana taariikh sugaya dhaxalgalka buuggana inaad noqotid, inaad qayb ka gasho, wax sahlan maaha. Si aad buuggaa dhaxalgalkaa qayb uga noqoto, waa inaad soo samirtaa in badan kuna dulqaadataa marxaladaha adadag ee nolosha markaa kula soo darista. Dad badan baa xilliga barwaaqada ay nasabnimadoodu la arkaa, balse gudnimadoodu ay soo baxdaa xilliga aanan barwaaqada lagu jirin. Kuwa qaarkood ayaa xilliga adag darsaba inay ku kala tagaan nolosha ay markaa in badan isla soo wadeen. Kuwa qaarkood aan xamili karayn tarbiyeynta iyo carruurta. Idiin faahfaahin maayo, laakiin taariikhdan oo bulsho badan ay u baahan tahay in iskuul looga dhigo si ayba ugu cimri qaataan noloshooda, aadaabiyaadka iyo haddii ay ahaa lahaydba habdhaqanka la iskula noolaanayo. Haddaba yaan hadal idinkugu daalinin, boqorka iyo boqoradda. Soomaalidii hore waxaan maqli jiray farta iyo faraantiga, waayadan dambe cid dhehaysa maanan maqal. Haddii ereyadaasi ay weli kaa guuxayaan, kommentiga noogu soo qor, muuqaalkana igula soo dhawaaw. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay wallaahi. Yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegeen, wallaahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasab ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi blogaa saara meesha ku arko waa iska blogaray. Yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo Dayax weligiis ma arkin. Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaare dheer ama saaxiib balaayo hore ahay waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin wax dhankeeda.
Oo maya.
Waa ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim ii ah, ma fahantay?
Farxiyoy, markuu xaajigaaga aroosyada joogo oo kale, tusaale ahaan oo kale, oo la yidhaahdo Dayax noo hees, inta badan waa raacdaa, soo maaha?
Haa.
Okay, markaad raacaysid waa aragtay Dayax markuu heesay inta badan gabdho aad u fara badan baa kusoo shamuuma.
Si fiican.
Oo qaarkood laga yaabo garabka iyo xabadkooda naaska, waxaa laga yaaba garabka inay u saaraan gabadha, yani isaga isma ogo, adiga wax ma dareentaa?
Aa warka siiyo Idris, aa warka siiyo. Horta mogtahay dhibka jiraa waxay tahay, yacni horta ninkan markii been ma ku sheegaa, wallaahi markuu gabdhaha badan ku dhex jiro uu farxaayo, uu qoslaayo, maaragta uu aad iyo aad aroos uu kala kicinayo, anigoo ku farxaa leano ninkayga libaax waayo, ma fahantee? Waxaa waaye maadaama rag badan fanka ay ku wada jiraan, ana waaba jeclahay, ma aragtay, waxyaalo waxaa jira dadka ee raqiis horta ay aaminsan yihiin.
Maasha Allah.
Ana Dayax markuu gabdhaha la joogo, maaragta uu baashaalaayo, uu qoslaayo, ee gabdhahana goobta buuxaan, ani aada ugu farxaa leano ninkan nin fanaan eh waay, ma fahantay? Rag ficiisu loolan kula jiraa.
Si fiican.
Marka xaaladaas horta markay tahay aniga waa ku farxsanayo, waayo waxa ugu farxaa way u kala kacsantaa bale ninkeyga maanta waa shidan yahay, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, tan oona oo wax saarista aan leedahayna ayadan aa kaaga waramo horta.
Dabcan way dhacda, anaa arkayba TV-ga marka ka daawataa arkaysaa xitaa mar walba aragtaa.
Waa sax. Dhegeyso, yacni in case markay dhacdo kale, horta ma og tahay qofkaaga mar kastaba suu yahay bisaa la qiimeeyaa mooyaane waxa kaleeta dhacaayo wax weyn ma aha.
Si fiican.
Ani asaa ku kalsoonahay mahano, waxyaalo khaldan xitaa dee dhacaan oo kaleeto, I know in asi waxaas uu ka dan lahayn, ma fahantay, ama asi uu samaynaynin. Okay, qofkii wuu sameeyey. Haddii xitaa qofkaas wax kale u damacsanaayo, hadda waxaa xadxadaysid wax ma kuu tarayan, ana qofkii dhan haystaa maano.
Aad iyo aad. Ama ku xooga ama iska ama ku xooga ama iska dhaafno.
Yaa daqiiqada wax ma dhimaysa caadi waay. Haa, ma fahantay? Marka ninkan arkaysid markii magaalada la quruxsanaayo waa loo labisaa, waa la naagaaba dirsanaysa, ma fahantay?
Gabdhaha Soomaaliyeed. Haya baay.
Ninkan markaa ismehersanay, ma fahantay, waa ismeher xadna horta kuwa moogtaa, waa ismeheris ani asi hoosa iska mehersanay.
2016-kii.
Markaa ismehersanay, marka waxaa waa maalmahaasaa telefoon liiga xaday, telefoonkeyga. Telefoon weynaa wata, waa liiga xaday, tuugaa iga dafta habeen. Markay sida dhacda telefoon niiclaa wadan jiray. Marka waa dareemi kartaa maho, marka guur koo aa guursid waxaba asxaabaa laheedaa jirto, asxaabaa iska leedahay nolosha, ma fahanti? Wallahi simkaarkeyga waa damiyey, suu u dansanaa hooyaday waxaa kasoo qaaday daraad dayaxasaan u baahday simkaarkaas waa u baahannahay noo soo qaad, ma fahanti? Simkaarka waagaasaa u tuuray, aan telefoon dhan wadan jirin, WhatsAppka dayax leel haysan jiray. Hadda maalmahan dambe aa mid oo ma aragtay familka, yacni kan dayax maadaama jaam uu noqday, si qofkii muhiim ah kan aa kala hadalno ama ma aragtay uu nagala soo hadlo aa u samaysanay. Intaan sanaa isqabno waxaa simikaar wataa 2 bil.
2 bil ma dhanta horta?
2 bil waay. Wallaahi yacni asxaabteyda hore, wallahi inaa been kuu sheegeen, wallaahi asxaab waxaa jirto oo war badan, asxaab waxaa jirto hadalla munaasib ku hadlayn oo iska hadlaayo, ma fahantay? Wallahi block aa saara, meesha ku arko waa iska block gareeya, yacni si qalbigiisaba hal mar xitaa wax yar qaldan uu maxaa la dhahay uu u fahmin, ma fahantay?
Wallahi horta waxbaa isla soo marteen oo dad waxaa tihiin
Marka qalbiga qofka marka ay fiiri gabdhaha, ana waa arkay, mogtahay, waxay sameynayaan asxaab wiilalaa jiri karaan, wax kale waa laiskala hadlaa caadi ayaga agtooda ka yahay, laakiin ma dareemayan qofkooda inuu dhibi karo, ma fahantay? Ani bataatan wax dhankeyga ka socdo dayax weligiis ma arkin. Waaba soo Instagramkeyga hadda qofka igala soo hadlo oo afaaro dheer ama saaxiib balaayo hore ahay, waa iska block garayaaba automatically, xoog ma isku leenahay.
Weligeed kagama xanaaqin wax.
Oo maya.
Waayo ani markasta reerka hadda ku jiraa muhiim yahay, ma fahantay?
Intaasay fahmi lahayn gabdhaha Soomaaliyeed, intaa bis hadday fahmi lahaayeen noloshooda waxba kama xumaan lahayn. Gurigaaga ilaasho.
Weligay intaan qabnana weligay ani aroos gaar muu aadin, ani aroos hadda asaga la israacnaa.
Nolosheeda ma aamine aniga idintaas qabnay. Weligeedii aleed aniga inaa gacanta ka qabto oon wada mooye, weligeed inta ee nooleed aroos inta laga soo wacay maba aadinbo, weligeed aleed ma aadin for her life.
Marka nolosha ma aragtay in layska warqabo, iska warqabka iyo isku xirnaanshaha wuxuu keenaa guurka oo ziyaado oo bata.
Intaaba isla noolnahay.
Ana hadda anigii asi had sanad guuradeeni oo lixaad waay, ma fahantay?
Sanaa noo go'do.
Kadib 7 sana noo bilaabanaysa, haddana waxaa u muuqanaa dad had isguursa. Dayax ma aamine dan muhiim inuu aadaayo ama shaqo inuu aadaayo, inta gal gurigu jooga. Anaa marar qaar waxaa dhahday kaale gurigu ku cajisaysid miyaa?
Maasha Allah. Gabar aadan weli guursan oo saaxiibo aad
Idris horta aa mid kuu sheego, fiiri ani horta aa mid kuu sheego, fahanti? Horta gabar ma aragta marka ani sawir la galaya caadiyanbo garabkayga ma qabsato, ma fahanti?
Sax.
Yacni ragga
Ma qabsanaysa laakiin saasay kugu dhegay.
Ma horta in lays garab istaago, ma aragta, in lays garab istaago ilaa labada qof marba hadday sawir isla galayaan, qofkiiba ku taageero, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaato, waa ku qasbanta inaad sawir la gasho, waa ku taageera sawir la gala haddii lagu dhaho, maadaama dee caankii oo Soomaalida dee maadaama Soomaali aan nahay, dadkeenna aa caan u aha, ma fahanta? Oo dadka iyaga aa wax ku aho ayaga ay support gareeyaan, ma fahanta? Markii laga soo haro, mataqaanaa, sida normalka caadiga dee uu fanaan taageerayaashiisa ku qancin karo, wixii ka soo hara, mataqaanaa, oo attention kalenta ee anigu ma aqbalo, ma fahanta? Sida in garab gacan layga saaro, because of aniga gabadha aa qabo waa yacni xadka bax bay u maseer badan tahay. Iska daa in garab gacan layga saaro, xitaa gacantii inaan naa ku salaamay ee u necabta adduunka, ma fahanta?
Macnaha Idriis dhegeyso, anaa kuu sheegaayo darajadii ahayd ana hadda waa kasoo gudba, ma fahantay? Darajada dayax inaan la hadla ahayd oo iga dhaafsadaan, saan ma jecli, saan waa ka masiira, ani already waa kasoo gudbay ama boos, ma fahantay?
Already Casharkaas waa mar soo aqris.
Maanta yacni maanta ani waxaa ahay boo lugaha isku dul saaran, TikTokaasaa daawanaa bes, wax kale ma jiraan.
Maasha Allah.
Ninka asaa calculator gacanta ka saar, xisaabaadkin waa u dhiibi, ma fahantay?
Ani horta anaa
Aad iyo aad. Maya.
Asaa marka.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin haddaa halkan soo gaarteen. Saaxiibo badan oo nolosha fahmi waayey, kuwa qaarkood ragga ka niyad jabay, kuwa qaarna dumarka ka niyad jabay ayaa baraha bulshada ka buuxa. Waxaa iga codsiya noloshaada iyo taariikhda inta xun iyo inta fiicaneed aad ka soo martay, fadlan commentiga igula wadaag. Haddii aad ka cabsatay inaad privacygaaga commentiga igula wadaagtidna, fadlan Instagramka igula wadaag. Anigoo narrative kale siiyey ama magac kale u yeelay ayaan bulshada la wadaagi doonaa si ay ugu noqoto mid ay ku cibri qaataan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weliba waxaa iga codsiya in aad ina gaarsiisaan 5000, 100,000 followerska ee naga dhiman. 5000 kaliya waa shanta cisho bisha ka dhiman, waa habeen kasta 1000 iyo inta dadaalka dheeraadka aa idinku ku dari kartaan sida dhiiragelinta leh ee aad ii garab taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.